Tahay political campaign iyo in kursiga layska sii fadhiyo. Aragtida narrow mindedka ah waa ta dilaysaa caruurta iskuulka dhigataa inay berri toole dalkoodan dowladnimo la daydayaan oy nolol la raadiyaan. Ka dhashay waxaa lagu anqarinayaa been, ictiraafku daaqaduu soo saaray. Ka kasii hooseeyana waxaa lagu anqarinayaa sawir iyo been iyo halkanay tegaysaa. Jihadii ictiraafkabaa xataa generationkii dambe ayaa laga baabiiyey, oo dariiqadii generationkani ay qaadi lahayd ee critically, ee fahamka lahayd, ee caqliga lahayd, ee maskaxda lahayd ayaa iyagii laga duwaya. Beenina waa indhasarcaad. Beeni run ma noqoto, isuma bedesho, weligeedna isu bedeli mayso. Beeni guul ma noqoto, been guul lagama gaadho, propagandana guul lagama gaadho. Mana hato kursiga ku haynaysa Muuse Biixow. Ictiraafku waa doorashada Somaliland waqtigeeda la qabto, ummadda reer Somaliland oo shuruucda loo adkeeyo, nidaamka xuquuqal insaanka, aadamaha, jeelasha, maxaabiista, musuq maasuqa la dagaalanka waa oo la adkeeyo, ummadda reer Somaliland oo laysu keeno, shacbiga oo wada raadinaya, ka yar, ka dibadda jooga, ka waxa weeye dibadda ku maqan, ka safaaradaha la jaara, ka aqoonta leh, ka jaahilka, ka banaanka fadhiya. Waa iskaashatada dhuxuleyda oo meel isugu timaada. Ictiraaf waa kaa oo qof waliba meeshiisa iyo aragtidiisa iyo filosofigiisa uu iibinayo. Etoobiya iyo ictiraafkeeda, Somaliland dowlad madax bannaan oo buuxda marnaba noqon mayso haddii Etoobiya ay caawa ku dhawaaqdo, laakiin waxay ku noqonaysaa iyadoo Qaramada Midoobay laga ansixiyo. Dowlado fara badan oo Etoobiya ay aqoonsatay baa jirta oo Southern Sahara oo dalka Morocco. Laakiin inuu ictiraaf caawa yimaado, Muuse keeno, anaa dadka ka jecel haddaydan fahansanayn taa. Waanaana idiin sheegay 1050 sababood aan ku sababaynayo in ictiraafka Somaliland uu ummadda qiimo u leeyahay, regardless ciddii keentaa, Muuse iyo Cire iyo ciddii ka dambaysaba. Faa'iiduu leeyey, qiimuu leeyey, sharaf buu leeyey, karaamuu leeyey. Dowlad madax bannaan ayaynu noqonaynaa, dalka iyo ummadda iyo barwaaqadana waa la helayaa, caalamkana sidiisaynu ula dhiilgaraynayna. Laakiin ciddii keenta it doesn't matter. Hadduu Muuse caawa keeno waa guul taariikhiya, laakiin Muuse ma ictiraaf buu ku maqan yahay mise maaweelo? Waa maaweelo. Waa maqlaysaan. Etoobiya inayna maal gashato maaha in Xasan Sheekhna loo maro, meel kalena loo maro. Etoobiya inayna maal gashato, maalgashiga Somaliland baa u baahan. 30 sanaa dekada DP World loo saxeexay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, lagumana khasaareen. Maraakiibtu way timaadaa, way dhaqaaqdaa. Laakiin in dekad la maalgashado oo aynu Etoobiya ay dhisato dekad, sheerkana inagu bar ku yeelanno, waa faa'iido ummadda reer Somaliland usoo kordhaysa. Maxaa la siisanayaa? Maxaa lagu bedelanaya? Laakiin 20 kilomitir oo dhula anigu desperation baan u arkaa iyo kursigaan iska sii fadhiyo. Kursiga Maraykan baa haysan lahaa NATO iyo Maraykan baa haysan lahaa Kabul iyo Afghanistan. Cid kursi isu hayn kartaana ma jirto, cid loo hayn karaana ma jirto. Xilku waa meerto, kursiguna waa meerto. Aragtida ku salaysan Muuse Biixi baa kursi iska sii fadhiyaya oo meel walba desperationka luqunta u gelinaysa. Fudbartan ka soo dheh. Waa usbuuceennii iyo boodboodkeennii iyo sawirkeennii iyo basaanjaheennii, waa gidaarkeennii iyo sawirkeennii iyo aabaygeennii, waa ictiraafkeennii iyo booqashadeennii, waa diyaaraddeennii iyo soo dhaweynteennii, waa ciyaalkii securityga ee dhinac cararayay, waa sawiradii hadduu fadhiyo iyo hadduu tago. Beenina raad ma laha, kuma salaysna aqoon, kuma salaysna result. Haddii aad been dhigto, ardaydu beentuunbay buug kugu qorayaan. Waana talabarayo shacbiga iyo caruurta reer Somaliland in been lagu daadihiyo oo la yidhaahdo ictiraaf baa been kusoo helaysaa. Caruurtaa beenta lagu daadihinayaana wax allaala waxay usoo kordhinaysaa ma jirto, caqliyan iyo maskaxiyan bay soo faa'iideynaysaa. Wuxuu faraha la gelayana Muuse Biixi ma yaqaano sidiisababa. Eeg, mashruuc inaad qaadato waa inaad ogtay consequencegii, cidda adduunyada isku haysata, Geeska Afrika siduu taagan yahay, geymamka iyo riwaayadda. Isagu wuxuu waan degaa, Jabuutina waxay tiri waan degaa, Soomaaliyana waxay tiri waan degaa. Marka siduu ga dhex baxaya? Consequences intee leg bay ku yeelanaysaa amniga Somaliland wuxuu faraha la galo? Kaba soo qaad MOU baa la saxeexay, waabu tegeyba, MOU baa la saxeexay, dee consequences bay leedahay. Kii shuruucdii caalamka meesha soo gelaysa, dowladihii dariska interestkoodii baa soo gelaya. Intee in leego damage Somaliland ku yeelanaysa? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Intee in leego faa'iidaa bay keenaysaa? Waxaynu saxeexnay muxuu yahay? Ma laxbaa mise waa ri?
Waalkii Sooraana, Allah yarxam. Maxay Somaliland saxeexaysaa? Waxa ummadda la horkeenayaa muxuu yahay? Waxa loo safrayaa muxuu yahay? Waxa lagu helayaa maxay tahay? Maxay tahay Somaliland? Maxay tahay Etoobiya? Maxay tahay Jabuuti? Maxay tahay Soomaaliya? Maxaa lagu helaya? Maxaa lagu waayaya? Maxaa lagu qaadaya? Cid waxay isweydiinaysaa ma jirto. Sababtaan laysu weydiinan miyaad garanaysaa? Waa jiirkii bisadu eryanaysay. Muuse kursiga ka kacbaa laleeyahay, isna meelu madaxa la galu daydayaya. Haddaad maqlaysaa. Marka arrinku ma aha arrin ictiraaf ku salaysan. Fikradda waa inaa fahantaa. Kursi xisbi inuu Muuse kursi ku fadhiyo, ummadda Somaliland u codayso, uu ka quustay. Meeshan waxaa xiiqsan ninka la ydhaha Samaale iyo Ina Kaahin. Wasiirka rag baa lahaa maalin tole, muxuu Ina Kaahin u hadlaya? Dee Ina Kaahin xisbiguu badbaadsanaya, 20,000 ee dollar iyo inuu kursigiisa iska fadhiyo badbaadsanaya. Samaalena waa ku xigeen, labadoodaasaa xiiqsan. Muuse iyo Somaliland halkay kala taagan yihiin isba doqon maaha, waa is og yahay Muuse Biixi halkuu Somaliland ka taagan yahay. Sanduuqa iyo isaga isay isugu jawaabayaanna waa is og yahay. Haddaba maqlaysaa, sabab u diidaysa caawa maba jirto inuu gobolada tago, uu yidhaahdo barwaaqaan dee idiin soo qabtay 7dii sane ugu dambeeye, aniga codka igu gura. Nimankan iyagaa badbaadsanaya ururkoodan yara Kulmiye la yidhaahdo oo shaashadda iyo khariiradda la isleeyahay wuu ka bixi. Tiina shan shan dollar ayaa magaalooyinkii lala tegayaa iyo hool yaroo laysku guro, habluuna maas bay xidhanayaan. Markaa Samaalaa yaaban oo Kaahin baa yaaban. Kaahin markaa inuu caytamo xaq buu leeyahy. Caawa haddii waxaan lagu dhiibo oo lagu yidhahdo ho disdandhari baa ku jireen oo dhagxaanaad ka heshay, miyaad cadhaysnayn oonaad dee caytamaynin? Marka Kaahin ha la yaabina. More likelyna dee meesha waxaa ku tartamaya ina Kaahino meesha fadhiya, ururadii kale ee soo baxayey, ururkii Faysal Cali Waraabe, ururkii Xirsi iyo ka dee safka hore hogaaminaya. Waa ururadaa inta jirtay intay siryanaysa safka hore ku jirtaa. Laakiin aragtidii madaxtooyada Muuse dadweynuhuna waa og yahay, isaguna waa isog yahay inuu dhintay, xaggaa uu ka dhintay. Xal kale markaa ka madax bannaan waa inuu helo kursiga ku fadhiyi karo. Haddaba maqlaysaa, ama uu isleeyahay waad ku soo noolaan kartaa. Laguma soo noolaanayo aragti ku salaysan in dadweynaha been iyo durbaan loo tumo, dalka in la tuuro oo la isdaadifeeyo oo meel walba madaxa lala galo oo consequences la geliyo oo xaalado aanad ka dabaalan karina dalka dhex dhigtana oo aanad sii odorosin waxa ka dhalanaya. Taana dee waa xaalad daro. Caawa hadduu soo geliyo ciidan tusaale ahaan, dad baaba dee kaba sheekeeyaba Etoobiya ciidan soo waxa ugu badan uu sawiri karaa waa laba markab oo Itoobiyaanku leeyahay kada Berbera ku sawiro. Waa dhowr ciidan oo soo gala xaggan gobolka galbeedka ka soo gala oo fadhiista. Tiina maxay sababaysaa? Waa qayladhaan, sawaxan, ururada mayalka adag leh, dadkii deegaanka oo cadhaysan, gobolka laftiisa xataa daraasadii odoros Muuse Biixi uma hayo. Gobolku waa nationalism, waa dad ku sheekeeya Soomaalinimadu ku weyn tahay oo xaggan reer waqooyiga reeraha ay safka hore kaga jirto Soomaalinimadu weeye. Wixii Somaliland halkan iska dhigay siyaasada, laakiin waa dadka ay Soomaalinimadu ku weyn tahay. More likelyna caadifadaha guud ee Soomaaliya wada saameynaya, maamul goboleedada, Jabuuti, NFD, Soomaalida fadhida ee dal iyo dibad ka qaylinaysa, waxay saameyn ku yeelanaysaa gobolka Awdal ilaa qurba joogta dibadda joogta. Marka kacdoonka gobolkaa ka dhaca ee deegaanka fadhiya iyo dowladaha dariska, labadaasi hadday is helaan, dee waa xaalad fawdaa. Xaggii kale sharciyaddana dee Xasan baaba eryanaya oo xamartiisii fadhiya oo isna dhinac ka daba eryanaya. Marka maxaa intaa in leeg maxay Somaliland dhex gelaysaa? Marka xaalad waxay gelaysaa tii amuraha dibadda oo fawdadeedii qayladeedii wadata. Number two, Somaliland waxay sidoo kale gelaysaa xaalad deegaankeedii la farafarayn karo oo regionkeedii iyo aragtidii iyada u dhoweyd lasoo faragelin karo. Waxay sababaysaa xaalad kacdoon gobolka ay ku dhaliso oo tilaas Caanood si fudud bay ku baxday, laakiin tan gobolka iyo regionka iyadana fawdo ka dhalin karta. Ururada mayalka adag leh ayay iyaduna sababi kartaa inay fawdo keento. Waa ciidan, waataan ka hadlaya, waa ciidan oo iyaduna fawdo keeni karto. Politically, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna maraakiib Turki leeyahay hadduu regionkan isaga iyo Ismaaciil isla kaashadaan, aakhirka markaa waxa weeye Etoobiya iyo waxa la heshiisiinaya Xasan. Xasana intuu rabaa ee lafti ugu dhex jirtaa waa intaa in Erdogan iyo Turkidu yidhahdaan aan idin heshiisiiyo, annagu Soomaaliya waxaanu kala saxeexanay heshiis amni oo nabadgeliya. Taasina hadday inagu dhacdo inagoo reer Somaliland, waa political consequences kale oo ninkii oo innaga inala fadhiya dee maxaarku waa danayste oo aayarun waxa weeye runtii dee Ankara un la yidhahdo heshiis baa lagu gelaya. Oo hana yaabin siyaasadda noocan ku salaysan. Waxaa magaalada Bahar Dahar ee dalka Etoobiya Heshiis ku galay Eritrea, Etoobiya iyo Farmaajo. Waa dowlado gebigoodba Geeska Afrika isku qasnaa, labada ugu khatarsaneed noocay laba ilaa iyo intaasoo sanaysa soo leynayay oo ictiraafkii qasab ku kala qaatay, iyagoo burbursan oo labaduba jabhada kala yihiin, oo intaasoo dagaaloo xadkii dhex maray, inba ayar heshiisiyo oo diyaaradda Ethiopian Airline ka degtay oo ayar la saaxiibo markiiba laysu tegay. Marka siyaasaddu meel joogtaa ma laha, laakiin yaa odorosayta Somaliland? Waa faa'iidadeenna in ictiraaf yimaado, laakiin yaa odorosay consequencega ay ku keeni karto ummadda reer Somaliland? Waayahay, isagoo halkaa fadhiya haddana waxa weeye dee saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland isaguna damac qaldan buu markaa raadinaya. Damacii qaldanaana dee anama yeeliyo damac qaldan oo dee xilka Somaliland waxay ku taagan tahay xilku inuu meerta yahay. Dabcan markaa anna waa lagu boobay iyo Xabashi baa halkan soo galay iyo hebel baa halkan ka dhacay, dee afkaa lama yaqaano. Af Soomaaligaasi maaha mid iibsamaya. Qofku ka iibsamayana de waa anigoo aqoon lo maba iga iibsamayo. Maaha aragti iibsamaysa caawa in Muuse igu yidhaahdo Maraykan iyo Talyaani ba ima doorashaa jiraa. Waa dabciya Hargeysaan aqaana, Maraykan iyo Talyaanina ma aqaano, Ingiriisna ma aqaano, iskabadaa dowlad kaloo dariskeenay. Dowladdana ismaba haysaneed, aniga iyo kursigaa is haysanaa. Aniga iyo Etoobiya iyo Talyaani iyo Faransiis cidaan is haysanaa maba jirto, haddoo maqlaysaa. Laakiin aniga iyo Muuse Bixi waxaan odhanaynaa, war kursigana inaga dhexeeyey maxaa meesha yaalla? Dee ciyaalkaygii lixda gobol ahaa iyo shacbigii meesha fadhiyey dibadday usoo baxayaan, de waa naga baxa. Marka maxaa la xukumaya? Gobolkan oo kacsan iyo buuqan oo meesha ka taagan iyadana caqliyan iyo maskaxiyan dhalan mayso. Marka odaygan waxa uu dhoobdhoobayaa waxa weeye ilaahyadii ay caabudi jireen, muxuu ahaaye, ayuu Muuse kursigii ku noqday Muuse Biixi, Cumar bin Khadaab iyo marna cuni jireen sida xalwadda, Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Aragtiyaha la kala keenaya laa yaduru shay-an walaa yanfac, waxna ma soo kordhinayaan, waxna ma dhibayaan, aan fawdo ahayn, aan dembi ahayn iyo kufri iyo qalalaaso iyo fawdo. Markaa aragtida odhanaysa Muuse Biixi meel buu madaxa la gelaya oo jiirka bisadu eryanayso meel buu madaxa ku qaadaya, ma aha aragti iibsamaysa oo long term. Ta safarkuna iyadu dee maba dhaafto labada cishe miidiyaha ee dabaaldega iyo Muuse la soo dhaweeyey, ictiraaf buu keenay, wuu sii dhoofaya iyo ictiraaf buu soo doonaya iyo propagandada miidiyaha iskaga jirta. Taasina hadday meel inoo wadayso, waxaan filayaa 7dii bilood ee dagaalka aynu ku jirnayba dee soo qabqaba garaadada Muuseynu hayna oo dacaadifadii garaad ma soo qabato, qofkii doonaya in garaad la soo qabto, laakiin reality baa soo qabata iyo fact iyo xaqiiq oo la hadasha ideology iyo mentality. Ma aha inaad dadweynaha iyo shacbiga iyo xabad ummadda la hor cararto, laakiin to win hearts and mind waa inaad quluubta dadweynaha qabato, dalka iyo dadkana la mideeyo si ictiraaf loo helo. Tiina may dhicin oo goboladaasi halkii ay ku dambeeyeen cilmiyan iyo aqoon ayaynu u arkaynaa, laakiin ay Somaliland ictiraaf heshaa waa arrin aada u muhiima. Mana aaminsani saaka in Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland wax loo soo mariyo isagu saxeexo. Aragtida Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax saxeexaa taasi isaga ayay u taallaa, wuxuuna ka taliyaa Xamar iyo Koonfur. Anigu aragtida waan idinla iibsanaya oo waa aragti saaka anigu aan la qabo inaanay arrinta Somaliland u olin Xasan Sheekh Maxamuud, ay u taallo shacbiga reer Somaliland ayahooda, mustaqbalkooda iyo ummadoodaba inay ka tashan karaan, maadaama saaka Soomaaliya nin weliba deegaankiisii yaraa u xidhan yahay oo meel la kala socda aanay jirin, dowladda yara koonfureedna ay tahay mid uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la eheli ay gacanta ku haystaan. Marka ummadii way kala tashatay, qof waliba xaafadiisi iyo deegaankiisiiba maamulanaya. Magaalada Muqdisho waxaa maamusha beeshi lahaa Hawiye, maamul goboleedka Puntland waxaa maamusha reerkii lahaa ee fadhiya, Jubbaland dadkii deegaanka lahaabaa maamusha, Khaatumo State dadkii deegaanka lahaabaa maamusha. Dadka reer Somalilandna sabab ay isu maamuli waayaan maba jirto. Mabaadiida iyo aragtida ku salaysan way good iyo may goynna, taasi waa aragti iyo qadiyad ay shacbiga reer Somaliland leeyihiin, laakiin kuwa hogaaminaya iyo kuwa safka u fadhiya iyo kuwa jooga intuba been bay ka sheekaynayaan. Midna aan idiin sheego, saaka Soomaali dhexdeeda maba taalla aragti ummad lagu midaynaya. Ninka markaa idinkula dad baa la midaynaya iyo midnimaa jirta, dee dadkii aqoonta u lahaay ee gunta soo taabtay baanu nahay. Inaan cid saaka midnimo u diyaariyay aysan jirin, cid ina doonaysa inaynu la midownana maba jirto. Meeshan Xamar waa la isku haystaa, waa kursigaa lagu kala wareegayo, marka cid u diyaari maba jirto. Kuwa Garowe joogaan saaka diyaar u ahayn in Muqdisho dee ciidanka laysku daro, maaliyadda laysku daro, dhaqaalaha laysku daro, lacagta laysku daro, amarku meel kasoo wada baxo, federaal iyo central, federaal iyo member state oo federaal ay kala noqdaan, oo nidaamkii duwaliga ahaa ee caadiga ee federalismka la qaatay oo caadi u shaqeeyo. Cid ogoli ma jiro. Oo ma Ogaadeen iyo Mareexaan baan is ogolayn oo Jubbaland is hor fadhiya. Markaa saaka cid cid ogoli maba jiro. Khaatumaan Puntland ku darsamaynoon ogolayn, Marka inaynu aragti inaguna yeelano, inu nahno dowladdii 60-ka aan soo celino, sabab inoo diidaysaa maba jirto. Qolada Xamar fadhidaan ogolaynba in qof dee maamulka dhinac yara qaldo oo koota caawa haddaad Xamar ku dhex hadasho daba lagu qabsanaya, xaafad baaba ku qabsanaysa dee soo taagtaagan oo fadhida oo dee reerkii lahaa ee deegaanka u dhashaya. Marka taasina maaha dhaliil ay reere leeyihiin, laakiin waa waaqicii Soomaali Ilaahay u gartay 30-kii sane ugu dambeeyey iyo realitygii factiga iyo waxa weeye ay u taallay. Markaynu usoo noqono xagga dowladda Jabuuti, markaynu usoo noqono dhankaa iyo dowladda Jabuuti, markaynu usoo noqono dhankaa iyo dowladda Jabuuti, Jabuuti la yaab ma laha, iyadu interestkeeda ayay ciyaaraysa. Horena waan idinku sheegay, $1.6 billion ayaa meesha iyada kasoo galaa, waana la iswada haystaa oo Silk Roadkii, Chineeskii, Amerikaankii, ummadihii kale, poweradii, regional powerkii. Waa adduunyadu waa tartan, qof waliba khubistiisu eryanaya, uu tartamaya. What is in it? Maxaa iigu jira ayaa meesha taala. Haddaa maqlaysaa, innaga ceeb maha inay dowladda Etoobiya inay ictiraafto, tiraahdo Somaliland waa dowlad madax bannaan. Laakiin how, sidee weeye? Maxaan ku bedelanay weeye? Maxay Etoobiya rabtaa weeye? Haddaa maqlaysaa, markay tiraahdo dowlad ayaa tihidiin, 194 dowladood ayay dunidu kaba kooban tahay. Tusaale ahaan, dowlad ka mida ayna ictiraaftay. Western Sahara oo Morocco ka go'ay waxaa ictiraafay dhowr iyo toban dowladood oo caalamka ka mid oo Etoobiya lafteedu ay ku jirto. Laakiin yet alone qaar kala noqdayna way jiraan oo heshiiskii dhex maray boqorka Morocco iyo dowladda ayaa lagala noqda, oo wadamo badan oo ka noqday baa jira. Dalka Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dowladihii ictiraafay ee safka hore dhigayay ee qadiyadooda soo dhigayay, dowladahan kale ku riixayay in la sameeyo. Laakiin in safaarad Israa'iil leeday laga furo, airta Israa'iiltuna ay tagto, airspace-kana la isticmaalo, cilaaqaadna Israa'iil lala yeesho ayaa Donald Trump ku sameeyey. Deetana waxa ka noqday ugu yaraan toddoba dowladood ayaa dib uga noqday, toddoba dowladood ayaa dib uga noqday oo ictiraafkii la noqday. Marka adoo processka ictiraafka ku jira, waxa adduunyada ka dhacda nidaamka laydhaa waa la noqda. Waxa adduunyada ka dhacda inaad iska haysato dowladda, sida Falastiin ba dowladaha qaarkood u ictiraafsan yihiin inay dowlad noqoto. Laakiin qadiyadda ugu weyn ee Somaliland taalla waxa weeye inaad dowladaha powerka ugu sarreeya hesho, inaad maamulkaaga gudaha uu dhisnaado, inaad innaga iyo Soomaaliyana dee runta ku wada hadallo, wada hadalkii caadi loogu dhigo, in ummadda Somalilandna ay ka dhan tahay oo aragtidan ay u midaysan tahay. Waa wax cilmi ku salaysan, waa process la marayo, waa dowlado fara badan, waa nidaamka qaaradda Africa, waa nidaamka ururada Islaamka, waa nidaamka Qaramada Midoobay. Waa inaad wax iibiso. What is in it? Maxaa iigu jira? Waa inaad wax iibiso. Laakiin aragtida lama iibiyo. Sawirka oo basaanjaa la iibiya, gidaarka lagu sawirayo. Aragtida la iibiyaa waxa weeye waan safray. Imise jeer baa 7 sano aynu bartaa fadhinay, imise jeer baa Muuse Bixi ictiraaf keenay, gelin karaa kare ka keenay oo magaalada gebigeeduba baxday oo ilaa Gabiilay laga tunto? Maaha isaga, waa ummadda kale beenta loo sheegay. Ummad markaa hogaankiina been la wareegayo, intii maamulaysana been la wareegayo, shacbigana been lagu maaweelinayo. Dee beeni maxay dhashaa? Beeni raad male baa layidhi, way raad la'aanaysaa. Markaa gini koraa kala raad la'aanaysa, Etoobiya ka yimaadaa raad la'aanaysa, waddan kale Maraykan uga anbabaxaa raad la'aanaysa, ciidamo Raashiyana soo degaya raad la'aanaysa, America u tegayo waxba kasoo saxeexda raad la'aanaysa. Wuxuu haddaanay aqoon ku salaysnayn oo caadifad iyo iska geejiyo political campaign iyo dadka beenu sheeg iyo maalin ha lagu dabaaldego, dee waa adoo maalin walba aroos dhigtaa, soo habeen walba lagu tumi maayo. Haddaa maqlaysaa ma? Laakiin ma qoysas baa dhisnaanaya soo degan habeen walba tumanaya bugdamtun ku jira? Reerka dhisnaanaya waayo waa been weeye, aroos maaha. Afar baa Ilaahay baneeyey. Haddaad habeen walba tiraahdo una halay tuma 10 dharaarood, macna ay sheegaysaa ma jirto. Markaa waxay ka mid tahay un baadhi layska dhiganayo. Baadhigaasina wuxuu miidiyaha ku jiraa maalin iyo labo, deetna way iska tegaysaa. Ummadda reer Somaliland markaa caqliyad bay u baahan tahay lagaga badbaadiyo xaaladaha Geeska Afrika ee isbedelaya. Ismaaciil raalli ka noqon maayo. Waxaanu raalli uga noqonaynin xadka sare ee Somaliland, inta sare ee fadhida, haddii 20 kilomitr Lawyacaddo iyo intaa la sheegayaa ay Etoobiya qaadato. Dalka Jabuuti 70% iyo dheeraad waa Canfar deegaan ahaan. Magaalada Jabuuti iyo Cali Sabiix iyo intan ay joogaan qolooyinkan Soomaalida ahi oo ay fadhidaa. Marka Canfartii kale Itoobiyana waa majority.
Marka Jabuuti dal Canfareed bay noqonaysaa oo ay.